Assalaamu calaykum waraxma. Maalin wanaagsan meel kastoo joogtaan Soomaali. Waa ninkii Ben Siibaaye, alxamdulilah Mukhtaar. Waa idin salaamay. Maantana waxaan rabay inaan dhowr qodob rabo inaan dul maro, insha Allah. Number one, horta walaalayaal, wax badan waxaan ka hadalnaa qabaa'il, waxaana horeeriyey waa qabyaaladda. Haddaan idin idhaahdo maanta waxaan isku hayna magacyaan tirinaynaba way samaysmeen, waxay noqon kartaa shay impossible. Maxay kula tahay? Qabaa'ilkan magacyadan tirinayna oo kuwa anigan ka dhashay ku jiraan, ka adiga ka dhalataa, Hawiye, Dir, Daarood, waxbaana afka ka dhowrin, maalin walba waan tirinaaye, inay waxyaalahaas ay ahaayeen magacyo isbahaysi u samaysmay oona ayn ahayn rag shakhsiyaad oo adduunka ku noolaa. Haddaan ku idhaahdo, ma mustaxiilay kula noqonaysaa? Marka labaad, haddaan ku idhaahdo sida ay dhaqanka Soomaaligu yahay u kala fadhino tuulo tuulo, in fact waa dimuqraadiyadda ama dowladnimada reer galbeedka qaybtay naga reebteen hoose goboleysiga, marka la fiiriyo si ay systemkoodu dhisan yahay, way noo shaqayn lahayd. Laakiin systemkeena bareen oo ah central system iyo madaxweyne wareegta wax ku magacaabaya iyo madaxweyneyaal tiro badan ista area, waxa ayna nooma shaqeynayaan waan arkaynaa. Waxay noqotay in ay dadkii hoos fadhiyey kuwo kale ku diraan, waxna shaqayna ma abuuraan, cid wax ma qabtaan, dhaqaale kama shaqeeyaan, hoostooda dii ugu baaba'ay kama warhayaan. System kalaa jiro oo qabyaaladiina runtii u shaqayn lahaa oo tuulo walba iyadoo aantan kala dulmin ay waxayd heli kartay. Magaalooyinka hadda dagaaladu ay muddo in kasoo bilaaban rabaan oo awal nabadda ahaa, sida Ceergaab oo kale, horyaada joojiya, haastilina, dhigiina ha daadinina. Dowladda central systemka ee Hargeysa fadhidaa ma shaqeynayso. Waa tii Maxamed Siyaad shaqeyn weyday oo wareegtada ahay. Mid kaloo nooceeda ma shaqeynayso. Waxaa idiin shaqeynayo system oo regional autonomy oo kan dowladaha galbeedka ku dhisay, magaalada London oo kale ama tan kuwa kale magaalooyinka waaweyn oo Maraykanka oo kale, degmo walba maamulkeedii leedahay. Marka degmooyinka la wada degan yahay oo reer hebeladu wada degan yihiin, war dhib ha sameynina. Qolo walba daanay degtaa, daanteeday maamulanaysaa, mayor u samaysanaysaa, waa noo shaqan karaa systemka. Waxaa naga qaldan waa systemka, ma aha qabaa'ilka Soomaalida waxa dhibaatada ka taaganta. Qabyaaladan ma aha, waa systemka aan koobiyeynay ee reer galbeedka inooga tagan, central systemka kii aan moodnaa dowladda iyo tii Maxamed Siyaado madaxweynihii loo heesay. Mid kastaba wuxuu doonaya in loo heeso. War saas dowladnimo maaha. Nimanka Xamar fadhiyaana waxaan kula talin lahaa dadweynaha Xamar, waa nimankan Etoobiya idinku wareerin waxba. Meesha wax ka socda waxaa ka qabteen horta isbaaradan taala jidadka ee beerihii Afgooyey qudaarta ka soo baxday aan waddada la marin karin, nimanka la eeyaa la hurdada laga kicinayn oo waddada fadhiyo le eygaa jiifa. War kuwaasaaba nooga daran Etoobiyaan, because dhaqaalihii waddankay curyaamiyeen, dadkii hooyooyinkii reerihii biil ay jidka u taagan yihiin. War kuwa aan wax ka qabano, nimankeenaan maamulka u dhibanin. Marka dadweyne qayliyaan ay muxmuqdaan ayagu, inta kale wax ruwaayada ku jiraan iyo waa loo heesaa. Ayaguna waxay samaysteen howlada waa beri, waa mar lasii dhaweynayo airportka la geenayo, sidii sheekha sheegay. Waxaan soo dhigay, maxay ahayd, groupkii nin odaya ka hadlaya. Sheekh wuxuu yiri maanta dhana daawanaya TV-gooda, TV-ga qaranka Soomaaliya, waxaa ka dhammaan weynu yiri ruwaayad uun waa lasii dhaweynayay iyo waa lasoo dhaweynayay iyo xaflad. Marka nimanka saasa ka daacado waxay moodaa dowladnimadii heystii Maxamed Siyaad u shidnay. Marka nimanka hurdada aan ka kicino, war hoostiina lagu dhibaato qabaa, wadankii waa dhaqaalihiisi waa la curyaaminaya. War aan ka qabano kuwan wax Etoobiya waxuma iska celin karnaaye, annaga ciidanka aan habaysano. Maalin walba dadka uniformka sitay dadka dhacaya ee hooyooyinka ka oysiinaya oo xaafadana loogu cararayo meel Kaxda ciidaa qaxaysa guriga ugu dhaceen. War kuwa aan ka qabano, kuwa ciidan noomaayo, wax yaroon aan maamulno aan samaysano oo kuwaasaa ciidan noo noqo. Etoobiyaankan soo maa iyagaa booliska ah waddanka. Markaan runta ka hadalno, nimayo Baay, Bakool iyo Hiiraan dhulkaasoo dhan ayaga ka celiyay Shabaabka ilaa iyo Gedo. Markaad u heshaan ciidan lagu bedelo kuwa, markaa waa ka kicinayna Itoobiyaanka. Inta ka sukay shicibkaa meesha degan aan ka dayna caayada iyo dulmigan ka dayna. Etoobiyaan u sacbe, xorriyad ma haystaan. Maxay sameynayaan? Ma ciidanka xukumayo kaalay soo baxay leeya diidi karaan? Kuwan agtiina fadhiyo waa kuwa islaamiya isbaarada u dhiganaya, dadkuna ay iska qaateenba inay saas dowladnimota umalay. War saas dowladnimo ma. War kuwa halkaa fadhiyow, odaga ka dowladaysaan waxba idiin maha. Adinkuna Hargeysa dowlad maaha. Sida dowladnimadu ma aha wixii Maxamed Siyaad samayn jiray aan ku eedeynayna aan annaguna sii wadno. Ciddii khayrisaa baan qoraysan ka gelin. Saa dowladnimo ma, waad ogtihiin. Beelahan Soomaaliyeedna halkaa Allah ku abuuray, Ingiriis ma dhigin. Beel beelka dhulkeeda qaadan kartaana ma jirto. Beelahan Ingiriis ma siina iyo Talyaani toona.
Iyagaa meesha deganaa, dhulkooda aa u diino, dowladnimo oo noo shaqeynaysa alifano nimayo. Soomaalina waxba kala maaha. Videon soo dhigay meesha la yihahdo Somali Open Forum, ka eeg Sheekh Bashiir la yihahdo ka hadlaya reer Radinle ee Kenya, oo ah Soomaalidii waxay haysan jirtay asal intaan Islaam soo gaarin ka hor, weli haysta diimihii ay haysan jireen haysta. War waxaan ahaan jirnay Islaamka ka hor, waxbaan ahayn, qabaa'ilaan ahayn, Islaamka kadibna waan ahayn. Islaam dhibaato nama soo kordhin, reer galbeedna mayna keenin, cidnana eedeen. Dhaqankan qabyaaladda hore u wadanay, laakiin qasab maaha inaan ayagu u isticmaalno inaan isku layno. Dowladnimo saa u faham, saa sax maaha. Dowladnimada waxaan ku waafajinaynaa gobollada iyo degmada si loo kala degan, tuulo walbaa waxeeda maamulanaysaa insha Allah, qol walbaa meesheeda u xiranay maamulanaysaa, waxaynaasaa markaa isku darsanaynaa. Wax wareegto lagu magacaabayana ma jiraan. Xuduudda dadka jooga halkaa in la yidhahdo wareegto ugu soo qaata maxay tahay ama canshuur kusoo dhiiba Muqdisho ama Hargeysa, waa wax qaldan. Baasboorkii Soomaaligaana iyadoo Xamar iyo meelaha kale Garoway 100 iyo xoogaa lagu qaadanay, in dadka Hargeysa 400 laga siiya, taana waa xaaraan kale, dowladnimo ma aha. Waad ogtiin shicibu ka hadla waxaan. Insha Allah kheyran idiin rajeynayaa. Waa walaalkiin nimayo, waxa qaldan aan saxno, intaas iga tahay. Qofna dulmi kuma ahi, hadalka aan ku hadlayana waa sax, waana xaqiiqo, waana ogtiin inaan qabiil qabiil kaleeto u noqonaynin, uusan duleynaynin. Maxamed Siyaada hore looga diiday iyo wixii ka dambeeyey qabqablayaashii dagaalka. War ka hara jidkaas insha Allah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.